Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawow casharkeeni lixaad ee kooraska Cisco CCST. Sidaynu ognahay, shaqooyinka ka dhex dhaca networkyada adduunka sida internetka waa mid aad u ballaadhan. Waxaa muhiim ah inaynu haysano models guud oo inaga caawinaya inaynu si fudud ku fahamno shaqooyinka kala duwan ee ka dhex dhacaya networkyada adduunka. Marka casharkan waxaynu ku baran doonaa network modelska, blueprintiska ama tixraac caalamiya, kuwaas oo inoo qeexaya shaqooyinka kala duwan ee networkyada ka dhex socda. Waxaynu eegi doonaa laba model ee kala ah OSI model iyo TCP/IP suite. Waxaynu eegi doonaa sababta ay muhiim inoogu tahay inaynu haysano network modelskan kala duwan. Ugu horeyn, network modelska kala duwan waxay inoo yihiin blueprintiga ama simply nashqada guud ee aynu ka tixraaci karno shaqooyinka kala duwan ee ka dhex dhacaya networkyada, ha noqoto fariin la dirayo, mid la helayo iyo si guudba communicationka kala duwan ee ka dhex dhaca networkyada. Markaa shaqooyinkii badnaa ee aadka u cuslaa ayay inoogu kala qaybin doonaan layers iyo lakabyo yaryar, kuwaas oo la maamuli karo oo mid walbana shaqo gaara u qaabilsan yahay si uu networku u shaqeeyo, qalabyaduna isku fahmi karaan una wada xidhiiri karaan. Sidoo kale, maadaama qalabyada networka ku jira ay yihiin qalabyo kala duwan oo shirkado kala duwan soo saareen, network modelskan sida OSI model iyo TCP/IP suite waxay inoo dejiyeen standards iyo protocols caalami ah, kuwaas oo ka caawinaya qalabyada kala duwan ee shirkadaha kala duwan ay soo saareen inay isfahmaan, wada xidhiidhaan, adeegyada kala duwanna wadaagi karayaan. Markaynu leenahay modelska kala duwan waxay inoo dejiyaan standardska iyo protocolska, standardsku waxay inoo hubiyaan oo inaga caawiyaan in qalabyada kala duwan ee shirkadaha kala duwan ay soo saaraan ay wada shaqayn karayaan, iyagoo inoo dejinaya xeerarka la raacayo marka laga hadlayo qalabyada kala duwan designingkooda iyo soo saaridooda. Tusaale, in cableka Ethernet, copper Ethernet cableku sidan u ekaado, afka horena RJ45 yeesho, cableka USB type A sidan u ekaado, simply waa qeexitaanada farsamo ee lagu hubiyo in qalabyadu si habsami leh u wada shaqayn karayaan. Halka protocolku isagu yahay sida luqadda guud ee ay isku fahmaan qalabyada kala duwan markay wada xidhiidhayaan. Protocolsku si guud waa xeerarka maamula communicationka u dhexeeya qalabyada kala duwan. Waxaad dib ugu noqotaa casharkeena saddexaad qaybtiisii koowaad si aad macluumaad dheeraada oo ku saabsan standardska iyo protocolska aad usii hesho. Aynu bilowna modelka koowaad ee OSI model oo loo soo gaabiyey Open System Interconnection. Modelkan waxaa develop gareeyey ururka loo yaqaan ISO, the International Organization of Standardization. OSI model wuxuu ina siiyaa conceptual framework inaga caawinaya inaynu fahamno siday shabakadaha iyo networkyada kala duwan u shaqeeyaan iyo sida fariin looga qaado hal qalab loona geeyo qalab kale iyo processka iyo nidaamka ay marto fariintaas. Wuxuu inoo fudaydiyaa inaynu fahamno theory ahaan ama theoretically inaynu ku fahamno sida shaqooyinka kala duwan ee networkyada ka dhaca. OSI model wuxuu networka iyo shaqooyinkiisa inoogu kala qaybiya toddoba layer ama lakab oo mid walba shaqooyin gaara inoo qaabilsan, mid walbana sidiisa gaarka loo maamuli karo. Toddobadan layer waxay kala yihiin physical layer, data link layer, network, transport, session, presentation iyo application layer. Sidoo kale tiro ahaan waxay noqonayaan sidan: physical layer wuxuu noqon layer 1, layer 2 waa data link, layer 3, layer 4, layer 7 ilaa layer 7 oo noqonaya application layer. Network engineersku waxay inta badan ka shaqayn jireen afarta layer ee hoose, laakiin isbeddelka tiknolojiyadeed wuxuu keenay in waqti xaadirkan ay ilaa application layer ay ka shaqayn karayaan. Inta aynu wadno layer walba sharaxaadiisa iyo shaqooyinka uu qabto, waxaynu isticmaali doonaa tusaalahan qof doonaya inuu galo Facebook iyo sida ay toddobadii layer ay uga qayb qaadan doonaan communicationka u dhexeeya kombyutarka qofka iyo shirkadda Facebook serverkeeda. Application layer ama layerka toddobaad ee OSI modelku waa layerka qaabilsan in uu toos adeegyadii u siiyo qofka clientiga ama adeega dalbanayay. Marka lagu leeyahay application layer, micnaheedu maaha inuu ka kooban yahay softwareadii applicationskii la isticmaalayay, laakiinse wuxuu ka kooban yahay protocolskii inoo suurto gelinayay inay wada xidhiidhaan adeegyada kala duwan ee networka iyo softwares. Wuxuu ka kooban yahay protocolskii inoo Ogolaanayay shaqooyin ay ka mid yihiin in file la diri karo, in website la booqan karo, in email la diro iyo adeegyo kale oo aynu uga baahannahay networkyada. Protocolska layerkan ka shaqeeya waxaa ka mid ah HTTP iyo HTTPS, oo ah protocols inaga caawiya inaynu websiteyada raadino oo galno ama web browsing. Shaqada markaan wadno, protocolskaas ka tirsan application layerka ayaa inoo fudeydiya. SMTP oo inaga caawiya email diridda, FTP oo inaga caawiya faylasha inaynu dirno, DNS oo ah protocol lafdhabar u ah internetka. Wuxuu inaga caawiyaa in magacyada sida facebook.com, youtube.com ay fahmaan qalabyadeynu, iyagoo loogu bedelayo magacyadaas ID goodii oo loo yaqaan IP address. Sidoo kale IP addresskana dib loogu bedeli karo magacyadii caadiga sida facebook.com. Haddaba marka kombyutarkaagu browserkiisa furo, sida Google Chrome ama Microsoft Edge, facebook.com markaad baadho waxaad arki doontaa https://facebook.com. Application layer marka la joogo, browserkaagu wuxuu isticmaalay HTTPS protocol si uu codsi ugu diro serverska Facebook uuna helo homepageka applicationka Facebook. Qaar ka mida protocolskan iyo shaqooyinkooda waxaynu ku baran doonaa casharo gaara. Waxaa inoogu xiga layerka lixaad ama presentation layer loo yaqaan. Layerkan shaqooyinka ugu muhiimsan ee uu qabto waxaa ka mid ah inuu xogta kala duwan ee la isu dirayo usoo bandhigo sida ugu habboon ama formatka ugu habboon ee lagu fahmi karo. Wuxuu nidaamiyaa formatka iyo nooca ay datadu yeelanayso. Sidoo kale shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah encryption ama in xogtii la qariyo oo laga dhigo mid aan si fudud lagu fahmi karin, iyo sidoo kale decryption oo ah cagsiga encryptionka, oo in datadii la qariyey dib loogu celiyo xogtii originalka ahayd. Compression oo ah in datada ama xogtan la dirayo sizekeeda lasoo koobo oo la yareeyo si si fudud network loo dhexmarin karayo. Si guud layerkan wuxuu aad uga shaqeeya in xogtan iyo macluumaadka laisweydaarsanayo formatkeedu uu noqdo mid uu fahmi karo receiverku ama cidda helaysa fariintu. Formatyada kala duwan ee layerka nidaamiya waxaa ka mid ah JPEG oo ah formatka sawirada, MP3 oo ah codadka dhegeysiga, iyo in datadii loo soo bandhigo iyadoo la isticmaalayo data formats kale ah sida XML, JSON, HTML iyo qaar kale. Tusaalaheeni ahaa qofkii Facebook gelayay, application layer marka la joogay, codsigii ayaa loo diray serverska shirkadda Facebook iyadoo la isticmaalayay HTTPS. Marka presentation layer ay noqoto, waxaa lagu nidaamiyaa in datada la isweydaarsanayo ay tahay formatkii saxda ay ku timaado labada dhinac ee communicationka sameynaya. Marka ay serverska Facebook soo jawaabaan, waxaa laga yaabaa in datadaadii loo soo bandhigo browserskaaga iyadoo loogu soo format gareynayo ama laga dhigayo formatka datada soo gaadhsa browserskaaga iyo computerkaaga mid ay fahmi karaan, sida inay HTML iyo CSS ay tahay. Encryption iyo shaqooyinkii kale haddii loo baahdana waa la raacin marka ay layerkan ay fariintu marayso. Marka si guud layerkan waxa uu aad uga shaqeeya formatka datadu inuu noqdo mid ay fahmi karaan labada dhinac ee communicationka sameynaya. Waxaa inoogu xiga session layer ama layerka shanaad. Layerkan wuxuu mas'uul ka yahay inuu bilaabo, ilaaliyo iyo sidoo kale soo gebagabeeyo sessionska u dhexeeya applicationska wada xidhiidhaya. Session waxaa laga wadaa muddada ama waqtiga aad applicationka isticmaalayso, shaqooyinka kala duwan aad ka dhex wado, wax isweydaarsanaysan applicationka ayaa loo yaqaanaa session. Marka sessionkaasi wuu dhacaa sometimes oo expire, session expire ayaa jira. Waxaad aragtay in lagu dhaho mararka qaar adigoo applicationka isticmaalaya, "Sessionkaaga wuu dhacay, fadlan dib usoo gal ama dib usoo bilow processkii." Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah inaad iska xidho applicationkii ama inaad waqti kooban aanad wax shaqo ah ka dhex qaban applicationka. Layerka arrimahaas oo dhan laga maamulo waa session layerka. Layerka afraad ama transport layer. Layerkan shaqadiisa ugu muhiimsan waa inuu labadii dhinac ee wada xidhiidhaya isku xidho, end to end connection, una suurtogeliyo in datadii loo kala qaado iyo data transferkii. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee layerkan ka dhaca waxaa ka mid ah segmentation and reassembling. Waa laba shaqo oo isku cagsi ah. Segmentation waa in datadii la qaybqaybiyo oo laga dhigo fariimo yaryar oo loo yaqaan segments.
Ama datagram, taas oo inaga caawinaysa in fariimahaas sida ugu fiican networka loo dhexmarin karo, maadaama datadii aadka u weyneyd la qaybqaybiyey. Kadib markay gaadho fariintaas halkay u socotay, waxaa la samayn doonaa processkii hore cagsi ku ah oo reassembling loo yaqaan, oo ah in datadii yaryareed ee lasoo qaybiyey dib laysugu xidho oo loo nidaamiyo. Shaqada labaad waa flow control, oo ah in layerkan mas-uul ka yahay inuu kontaroolo isku socodka iyo xaddiga fariimaha laysku dirayo, isagoo ka hortegaya inay dhacaan ciladaha sida jamka iyo in hal qalab loo soo diro fariimo aanu qaadi karin. Waxaa jira nidaamyo ay ka mid yihiin sliding window, kuwaas oo ogolaanaya in qalabka fariinta helaya uu kontarooli karo xaddiga fariimaha ee loo soo dirayo. Shaqooyinka kale muhiimka waxaa ka mid ah multiplexing iyo demultiplexing. Layerkan transport layer shaqooyinkiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu sameeyo multiplexing, oo ah nidaamka uu layerkan ku suurto gelinayo in applications fara badan ay isticmaali karaan hal connection, iyadoo isku socodkii fariimaha ee application walba isticmaalayay aanay isku khaldamayn. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad hal kombyutar aad rabto inaad hal mar dhowr shaqo ka wada qabato: inaad website booqato, inaad check garayso emailkaagii iyo inaad files la soo degto. Applicationska kala duwan si aanay iskugu khaldamin fariimahoodu, layerkan wuxuu kala siiyaa port numbers. Port numbers, tusaale, markaad website booqanayso, applicationka kaa caawinaya oo noqonaya browserkaagii wuxuu isticmaali doonaa port 80 oo ah HTTP port ama port 443 oo ah HTTPS. Markaad emailskaaga check garaynayso, applicationkaad isticmaalayso isna waxaa la siin ports u gaar ah. File markaad soo download garaysanayso, isna port numbers gaar ayuu isticmaali. Taas waxaa loo yaqaan multiplexing, in dhowr application ay hal connection wada isticmaali karaan. Demultiplexing iyaduna waa in marka fariintu ay soo noqoto oo kombyutarkaaga dib u soo gasho, layerkan wuxuu eegi doonaa port numberskii si uu ugu diro fariinta applicationka markii hore fariintan diray. Port numbersku waxay inoo suurtageliyeen in hal service ama application wax ka badan aynu hal connection uga faa'iideysan karno. Protocolskii kala duwanaa ee aynu kusoo sheegnay application layer, mid walba wuxuu leeyahay ports uu isticmaalo. Marka aynu si gaara u baranayno ayaynu raacin doonaa protocolka iyo portigiisaba. Labada protocol ee inta ugu badan layerkan aad ku arki doonto waxa weeye TCP, Transmission Control Protocol, iyo UDP, User Datagram Protocol. Network layer ama layerka saddexaad, shaqooyinka ugu muhiimsan ee layerkan marka la joogo waa routing, oo ah in fariimaha loo kala qaado qalabyada networkyada kala duwan ku jira, weliba fariintaas la mariyo wadada ugu wanaagsan ama best pathka. Tusaale, markaad booqanayso applicationka Facebook aad galayso, in fariinta kombyutarkaaga u dirayo Facebook la gaadhsiiyo lana mariyo wadada ugu habboon waxaa mas-uul ka ah layerkan. Sidoo kale shaqooyinka layerkan waxaa ka mid ah logical addressing. Qalab walba oo network ku xidhiidhsan, networkaas ha noqda ka guriga ama internetka weyn, waxa uu haystaa logical address sida IP address loogu talagalay in lagu aqoonsado laguna ogaado meesha uu networka uu ka joogo. Layerkan network layer ayaa mas-uul ka ah shaqadaas siinta IP addressyada iyo isticmaalkooda marka networka la joogo. Qalabyada ugu muhiimsan ee layerkan ka shaqeeya waxaa ka mid ah routerska iyo qalab walba oo awood u leh inuu fariimaha u kala qaado networkyo kala duwan. Datalink layer ama layerka labaad ee OSI model wuxuu mas-uul ka yahay inuu inoo suurtageliyo inay wada xidhiidhaan qalabyada ama nodeska, gaar ahaan kuwa isku networka ku wada jira. Sidoo kale wuxuu mas-uul ka yahay inuu fariimaha ka check gareeyo wixii cilad ah iyo errors ah ee la socda fariinta. Waxa uu isticmaalaa address loo yaqaan MAC address, kaas oo ah ID unique ah oo qalab walba leeyahay, gaar ahaan network interface cardka ay shirkaduhu kusoo sameeyaan. Ciwaankan MAC address, inkastoo adduunkao dhan uu unique yahay, haddana waad bedeli kartaa, laakiin ogsoonow adduunkao dhan waa unique. Isticmaalka MAC address wuxuu inoo suurtageliyaa in qalabyada kala duwan ee hal network ku wada jira isku aqoonsadaan kuna wada xidhiidhaan. Magacyada kale ee MAC addressku leeyahay waxaa kamid ah physical address, pinning address iyo layer 2 address. Qalabyada layerkan ka shaqeeya.
Waxaa ka mid ah switcheska qaar oo loo yaqaan layer 2 switches. Layerka u dambeeya ama physical layer waa layerka koowaad ee OSI modelka. Layerkan waxaa ku jira waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin nooca cableka isku xidhaya qalabyadii, signalskii la dirayay. Layerkan wuxuu mas-uul ka yahay inuu fariinta u diro iyadoo binary ah, isagoo dhex marinaya hadba mediaha la isticmaalay. Tusaale, haddii copper ethernet cable la isticmaalay si la isugu xidho qalabyadii, fariintii oo binary ah ayaa electrical signals ahaan lagu diri. Haddii fiber optic la isticmaalay cable ahna, waxaa lagu diray iyadoo la isticmaalayo light. Marka layerkan inta ugu badan waxa uu ka hadlaa physical connections ama physically cableskan iyo isku xidhkoodii iyo signalska, frequency-ga. Dhammaan mawduucyadaas layerka lagaga hadlo ee sida gaarka xoogga u saara waa physical layer. Halkaa waxaynu ku eegnay toddobadii layer iyo shaqooyinkoodii kala duwanaa, kuwaas oo inoo suurtagelinaya inaynu fahamno theoretically sida qalabyada kala duwan ay ugu wada xidhiidhaan networka iyo functionality-ga, sida networku u shaqeynayo oo uu iskugu xidhan yahay. Haddaba layer walba markay fariintu soo gaadho, waxaa dhacda in macluumaad dheeraad ah lagu daro fariinta ama laga reebo. Aynu eegno fariintu markay kasoo baxayso senderka ama cidda soo diraysa. Saddexda layer ee ugu sareeya marka datadii lagu soo nidaamiyo, waxay soo gaadhaysaa layerka afraad ee transport layer. Layerkan wuxuu ku darayaa macluumaad dheeraad ah. Aynu soo koobno oo aynu nidhaahno layer 4 header. Marka layer 4 header waxa uu ka kooban yahay macluumaad dheeraad ah sida port numberskii aynu soo sheegnay iyo qaar kale. Si ballaadhan uma baran doono informationka layer walba uu ku darayo fariinta, laakiin waxaynu eegi doonaa qaybo ka mid ah. Haye, haddana markay fariintu soo gaadho layerka saddexaad ee network layer, waxaa lagu daraya fariintii macluumaad dheeraad ah. Aynu kusoo koobno oo aynu nidhaahno layer 3 header. Kadib ayaa loo soo gudbin layerkii labaad, isna wuxuu ku dari laba macluumaad, layer 2 header iyo layer 2 trailer, oo mid walba wuxa uu kasii kooban yahay macluumaad gaar ah. Layer 1 ayay fariintu markaas gaadhaysaa. Markay layer 1 ay gaadho, iyadoo as bits ah ayaa la dhex marin doonaa hadba mediumkii la isticmaalay, ha noqdo copper ethernet ama fiber ama kuwii kale wireless mediumka sida microwavekii. Markaas ayaa loo diri doonaa receiverkii iyo dhankii kale. Haddaba nidaamka fariinta loogu daray macluumaadka headerska iyo trailerska ama macluumaadka dheeraadka markastoo ay fariintu layerskan hoose ay tegayso waxaa loo yaqaanaa encapsulation. Marka encapsulation waa processka uu layer walba uu macluumaad fariinta ugu sii darayo markay fariintu hoos ugu sii daadegayso OSI modelka from application layer to physical layer. Markasta uu layer walba macluumaad ku daro, processkaas waxaa loo yaqaanaa encapsulation. Layer walbana wuxuu ku darayay macluumaad isaga u gaar ah oo uu ugu talagalay in layerka isaga la midka ah ee dhinaca receiverka uu isticmaalo kuna fahmo. Markay fariintu gaadho qalabkii loo diray, waxaa dhacaya process cagsi ku ah kii hore. Mar walba oo ay fariintu layer sare gaadho, waxaa laga reebi doonaa macluumaadkii uu layerkaas kii la midka ahaa kusoo daray. Markay fariintu soo gaadho physical layer, wuxuu signalskii uu helay u bedelaya bits. Kadib layer 2 ayaa loo gudbin. Layer 2 wuxuu habeyn formatkii fariinta, errorskii buu ka check gareyn. Kadib wuxuu isticmaali macluumaadka layer 2 header iyo trailer. Kadib wuu ka reebi, wuxuuna u gudbin doonaa layer 3. Layer 3 marka waxaa soo gaadhi isna fariintii oo layer 4 iyo layer 3 header ay la socdaan. Keliya wuxuu isticmaali macluumaadkii layer 3-ga ahaa maadaama. Kadib wuu ka reebi doonaa. Layer 4 markay gaadho, isna wuxuu isticmaalayaa qaybtii ama macluumaadkii layer 4 headerka ku jiray. Kadib wuu ka reebi. Saddexda application ee sare waxaa gaadhi doontaa fariintii iyadoo laga reebay macluumaadkii dheeraadka ah. Processka noocan ah isna waxaa loo yaqaan de-encapsulation, oo ah processka uu layer walba uu fariinta macluumaad uga reebo, weliba macluumaadkaasi waa kii uu kusoo daray layerkii isaga la midka ahaa. Markay fariintu ka imanayso from physical layer to application layer, layer walba macluumaadkii isagu uu fahmayey Ayuu ka reebi doonaa. Processka noocaasna waxaa loo yaqaan de-encapsulation. Haddaba datadan toddobada layer dhex socota ee marna wax lagu darayo, marna wax laga reebayo, ama si kale aan dhehe marna encapsulation lagu sameynayo, marna de-encapsulation, waxaa loo yaqaan protocol data units. Layer walba magac gaara ayuu siiyaa datada ama PDU-ga markay soo gaadho. Saddexda layer ee sare datada ama PDU-ga waxay u yaqaanaan data ama payload. Layer 7 PDU haddii lagu weydiiyo waa data ama payload. Magaca ay u yaqaanaan saddexda layer ee sare datada waxaa loo yaqaanaa data ama payload. Fariintii datada ahayd markay soo gaadho layer 4, waxaa lagu darayay layer 4 header. Haddaba datada iyo layer 4 header oo wada socda ayaa ah protocol data unitka layer 4. Magaca gaarka ee loo yaqaanaana waa segment ama datagram. Segment waxaa loo yaqaanaa marka protocolka aynu isticmaalay uu yahay TCP. Datagramna waxaa loo yaqaanaa marka protocolka aynu isticmaalay uu yahay UDP. Laakiin inta badan waxaad maqli doontaa layer 4 PDU haddii lagu weydiiyo waa segment. Segmentigii oo ahaa data iyo layer 4 header oo wada socday markay gaadhaan network layerka, waxaa lagu daraya layer 3 header. Saddexdaas oo wada socda ayaa waxay noqonayaan PDU-ga ama protocol data unitka layerka saddexaad. Magaca loo yaqaanaana waa packet. Packet waa magaca ugu badan ee aad maqli doonto inta network aad ku jirto. Kadib layer 2 ayaa loo gudbin doonaa fariinta. Layer 2 markay fariintu gaadho, waxay ka koobantahay data oo saddexda application sare lagu soo process gareeyey, layer 4 header iyo layer 3 header. Halkan markay soo gaadho, waxaa loogu darayay laba macluumaad oo layer 2 header iyo trailerka lahaa. Intaas ayaa waxay noqonayaan protocol data unitka layerka labaad ama data link PDU. Magaca loo yaqaanaana waa frame. Intaas oo dhan ayaa loo gudbin doonaa layerka koowaad. Bits ayaa loo bedeli doonaa oo hadhow tole la gudbin doonaa. Marka layer 1 PDU isna wuxuu noqon doonaa bits. Magacyada PDU-ga kala duwan ee layer walba xasuusnow, waayo marar badan marka layerka si gaara looga hadlayo waxa aad loo isticmaali doonaa PDU-giisa. Tusaale, marka layer 3 laga hadlayo waxa aad maqli doontaa packet. Layer 4 haddii laga hadlayo waxaad maqli doontaa segment ama datagram. Intaas marka note fiican ka qaado. Halkana waa iyagoo aan kuu soo koobay oo aan layer walba kuugu horqoray PDU-giisii ama magaca loo yaqaan fariintu markay layerka ay marayso. Si aad u xifdido toddobada layer, waxaa jira sentence iyo kelmado la isticmaalo. Adiguna taada gaarka waad samaysan kartaa. Haddii aad rabto inaad ka bilowdo from layer 1 physical layer ilaa application layer oo aad sidaa ku qaybto, waxaad isticmaali kartaa sentencekaas oo kelmad walba xarafka ugu horeeya ayaa waxa uu taagan yahay magaca layerka. Haddii aad doonayso inaad xagga sare aad ka qaybtana, from application layer ilaa aad hoos u daadegto physical layerka, waxaad isticmaalaysaa sentencekan kale oo kelmad walba xarafka ugu horeeya ayaa waxa uu taagan yahay magaca layerka. Taada kuu gaarkaana waad samaysan kartaa. TCP/IP suite isna waa modelkii labaad ee ina fahansiinayay sida network u shaqeeyo. Haddii uu OSI modelku isagu theory ahaan inoo fahansiinayo shaqooyinka kala duwan ee ka dhaca networka iyo sida fariimaha loogu kala gudbiyo networka dhexdiisa, TCP/IP suite isagu waa practical ahaan sida ay networkyadu raacaan ama modelka practically ay networkyadu raacaan. Haddii aad eegto fariimaha networka dhex maraya adigoo isticmaalaya softwares kaa caawinaya inaad arki karayso formatka iyo nidaamka ay fariintu marayso, sida Wireshark, waxaad arki doontaa in fariimaha kala duwan formatkoodu uu raacayo modelkan TCP/IP suite. Marka modelkani waa practically marka laga hadlayo sida ay networkyadu u shaqeeyaan, waa ka ay raacaan dhammaan networkyada adduunka oo dhan. Farqiga ugu weyn ee u dhexeeya OSI modelka iyo TCP/IP suite-ku waa halka layerska, number of layerska. Tiradii toddobadii layer ee OSI modelka ayaa lasoo koobay marka la joogo TCP/IP suite. Dhowr mar ayaa la update gareeyey modelkan.
Markii hore saddexdii layer ee sare ayaa hal mid laga wada dhigay oo waxaa loo bixiyey application layer. Labadii layer ee hoose, data link iyo physical, iyagana waxaa lagu mideeyey hal layer oo magaciisu yahay link layer. Layer 3, network layer, isna magacii ayaa laga bedelay oo waxaa la yidhi waa internet. Ugu dambeyn update kale ayaa lagu sameeyey. Saddexdii layer ee sare sidoodii ayaa loo daayay oo waxaa la yidhi waa application layer, transport layer. Layer 3na magaciisii ayaa loo soo celiyey oo network layer ayaa laga dhigay. Labadii layer ee hoose, physical layer iyo data link layerna, waa la kala saaray oo mid walba layer gaarkiisa u madax bannaan ayaa laga dhigay. Updateskii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in TCP/IP suite modelku ay shantaas layer iminka loo dejiyey, shaqooyinkooduna waa intii hore aynu soo sheegnay. TCP/IP suite waa modelka uu raaco networkyadan sida internetka, laakiin ilaa imika engineersku waxay marar badan isticmaalaan OSI model oo theory ahaan ka ballaadhan marka laga hadlayo xaggii layerska. Marka si guud OSI modelku theory ahaan ayuu inoo fahamsiinayaa shaqooyinkii kala duwanaa ee networka ka dhacayay. TCP/IP suite modelkuna waa ka uu practically ku dhisan yahay ee uu networku ku shaqeynayo. Halkan waxaa inooga muuqda isbedeladii kala duwanaa ee lagu sameeyey TCP/IP suite model. Si aad macluumaad dheeraad uga sii ogaato sibad marka layer walba iyo shaqadiisina hore ayaanu soo sharaxnay. Intaas ayuu casharkeeni maanta ku eegyahay. Waxaynu soo baranay modelskii kala duwanaa ee inaga caawinayay inaynu fahamno sida ay networkyadu u shaqeeyaan iyo processka ay fariimuhu maraan marka networkyada ay dhex marayaan. Sidoo kale in modelskan kala duwan ay naga caawiyaan in qalabyada kala duwan ee shirkadaha kala duwan soo saaraan ee ku wada jira networku ay isla jaan qaadi karaan, isfahmi karaan, wada shaqeyn karaan, inagoo ka faa'iideysanayna protocols iyo standards caalamiya. Waxaynu u gudbi doonaa qaybtii su'aalaha. Su-aasha koowaad, fadlan yar joojiso oo isku day. Jawaabta saxda waa application layer. Markaad rabto inaad booqato YouTube, layerka ka mas'uulka ah inuu adeegyada siiyo applicationska qofka userka isticmaalayo, uuna fududeeyo shaqooyinkii sida inuu pageskii booqan karayo, email diradii, waa application layerka. Su-aasha labaad, fadlan yar joojiso. Jawaabta saxda waa B. Layerka afraad ee OSI modelku waa transport layer. Waxaad isticmaali kartaa sentenceski loo isticmaali jiray in lagu xifdiyo ee aan kusoo sheegnay casharka si aad u xifdido toddobada layer. Su-aasha saddexaad, yar joojiso oo isku day. Jawaabtu waa D, packet. Layer 3 PDU waxa weeye packet. Layer walba markay fariintu marayso, fariintaas waxaa loo yaqaanaa PDU, magac gaara ayuu u yaqaanaa. Marka fariintu markay marayso layerka afraad, layerka saddexaad, magaca loo yaqaana waa packet. Su-aasha u dambeysa, fadlan yar joojiso oo isku day. Jawaabtu waa C. Encapsulationku wuxuu ahaa processkii fariimaha loogu fariinta loogu dareeyay macluumaad dheeraad ah mar walba oo ay layer sare ka timaado oo hoos ugu daadegto OSI modelka ayaa waxaa loo yaqaanay encapsulation. De-encapsulationna cagsigiisa ayuu ahaa, oo markay fariintu kor ugu kacdo layerskii kala duwanaa ee OSI modelka, layer walba macluumaad ayuu ka reebayay. Taas ayaa loo yaqaan encapsulation iyo de-encapsulation. Waxaan rajayn inaad macluumaad badan faa'iiday. Mahadsanid.